Xabsi lagu xiro darteeda u aada, micnaha inaa u aado ani inaan baryo ayada. Maxay u kalifay? Anoo hanti leh, anoo lacag leh, anoo maxaa la dhahaa, sharaf leh, anoo maxaa la dhahaa, cid laandheere ka dhashay, sabab maxay u kalifay dhoocil shala wareegaysa intaa inaan hoos tago oon dhaho "Hooyoy macaaney, wiilkayga isoo sidaa"? Maxay u kalifay?
Iga dhex saar reerkan iyo waxaas, gabar xoro noqo oo meel degan. Waa fahamta soo maha? Ninkaaga nimankan eedo haddaa laga daba dhegdhego oo laga daba raaraco oo intee aragtay yaa fiiris yaa kusoo fiiriy la dhahane, way kasii daraan. Careless-ka ahaw, nin careless-ka ahaw. Gabar yaraa tahay, ilmahaas beri markaa dhashidna hooyo fiican u noqo, si fiican u koriso. Ma fahmaysaa? Haddee wiilka sodohdaane sida hooyadaa kaleeto u xushmey, u ixtiraam. Macaan, horta hambalyo, guurkaagii meherkaaga inuu dhaco horta waa ku faraxsanahay. Ma fahanti? Hadda ciddaana waxa u dhiman waa wax arooskaa dhiman. Arooska ilaa ay ka dhigayaan albaabkaasa ka dhaqaaqin. Naag xayi inaad tahay cadkaadana waa soo dhacsatay maanta intaan dhan meeba imaadeenbo. Ogow hadde anigana waxa magaalka waxaa ka raadinaya hadartan gabara u dir saaxiibada hoolka ugu weyn magaalada aroosku ku qabsan laheen.
Horta eedo macaan, hadda teyda anaaba la yaabay.
Dahab tir walaa cirib maxaa eedo maanta farxaddaada taagantahe.
Waa ogey, laakiin eedo beri haddaan dhalin alxamdulilah, maanta haddaan dhalin beri waa dhalaaya, ma fahantay? Oo waxa ii dhimanaa iska yar.
Alxamdulilah, laakiin eedo si fiican calooshaada maba usoo bixinba maahno.
Ma soo bixin eedo, waayo caloosheyda dadka aniba waa yaabay. Horta hooyaa markii dambe ii sheegtay, waxay dhahday dadka keliyaha ku qaada ilmaha tahay.
Bese marka eedo dhexda dhuuqso gasho, ha lagugu sabiro. Bal ha arkaa sharaf daradii shalay ka cararaayeen iyo gabadha faqiiriinta iyo waxaa tarta in gabadhii maanta taash loo geliyo.
Horta dadki in lala ficilta ma fiicno. Dadkina hadda oo maanta wiilkii hadda wuu ii soo socdaa, waa kusoo doonayaa, wuu igu dhahay guriga ku geenayaa. Marka anagana inaan la ficiltamo oo dhaho saan waay, saan waay, waxaas oo eedo qalad ah
Eedo way fiicanta inaa hoos laisla galo oo qaraarka laisla dhamiyo.
Waa isla galnaa, Ma hoos baa u dhinnaa?
Weli wax walba inay hoos keenaan
Haddaa anagana wixii kusii adkeeno oo dhahno sidee u dhaqmeynaa, u dhaqmeynaa, waxba isku mid aan.
Horta sax waa, wax ma soo kordhaya haddaa laga roonaan xala roob ma do-o, laakiin cid loo laga roonaan karo ama cid loo roonaan karo horta ciddaas maahan eedo.
Horta eedo inaa u roonaado aniga Hadday ii roonaadaan anna waa u roonaana, waayo aniga gurigaa maanta ku noolaan rabaa, mustaqbal ku qaadan rabo oo cunugeyga ku korsan rabo waa gurigaas.
Taasna kasoo gudub eedo. Waaya. Eedo horta hal midaa kuleeyahay.
Inaan dhibaato isku keenana maba rabo.
Horta hal midaa kuleeyahay eedo macaantooy. Horta Soomaali waxay dhahdaa xidid wada degi waa xaar wadayaal. Dadka aad la degi doontidna waa sodohdaa iyo gabadha dumaashidaa iyo ninkaadii. Gees kale haddaa u fiirnana waa dad ayaga dhan wada xumaan ma ahane samaan aan aqoonin. Eedda aan hal midaa kugula talinaa. Horta marka koowaad inaad fooljignaato oo dabin iyo reerkaas iska ilaaliso, dhaqamadooda waa taqaanaa. Eedda marka labaad inaad gurigaaga xejisito oo sodohna kaa dumin, gabar kale kaa dumin, asaga kaa dumin, cidna aysan kaa duminin. Ma fahamta maha? Oo naag kartile aa noqoto. Xitaa haddee macquul tahay eedoy reerkaa way awoodaane aad ku qalqaaliso bil markaa la joogto guri kale ii rar, iga dhex saar reerkan iyo waxaas, gabar xoro noqo oo meel degan. Waa fahamta soo maha? Ninkaaga nimankan eedo haddaa laga daba dhegdhego oo laga daba raaraco oo intee aragtay yaa fiiris yaa kusoo fiiriy la dhahane, way kasii daraan. Careless-ka ahaw, nin careless-ka ahaw. Gabar yaraa tahay, ilmahaas beri markaa dhashidna hooyo fiican u noqo, si fiican u koriso. Ma fahmaysaa? Haddee wiilka sodohdaane sida hooyadaa kaleeto u xushmey, u ixtiraam. Waa fahamta soo maha? Wixii dhacaana way dhaceen. Marka saasaa kule gurigaas koley adaa gabar ka ah, sida gabar laga qabo gurigaas oo mas-uulka ah oo kaleetana u dhaqan.
Saare waa ii sameeyeen, xumaan iguma jirto. Shalayba waxaa uga aadsanaa ayaga ay xumeeyeen.
Waa sax.
Maantana hadday wanaag diyaar u noqdeen, anna wanaag diyaara u ahay.
Waa bes. Intaas waxaa adigu diyaar u tahay, anagana diyaar una eedo macaan.
Marka eeda macaan, hooyana waa soo macsalaamiyey, waa iska jiiftaa.
Iska hurdo hooyada xoogaa ba iska yar caajisan tahda.
Wiilkii hadda ii soo socdo.
Bas.
Insha Allah marka waa raacaya.
Alaabtaada iyo waxaada iska xirxiro.
Dee wixii
Annagana mar walba dadkaadii aana eedo macaan, xilligaa rabtida noo imaan karta, annagana xilligaa rabnaa kuwa imaan karnaa. Ma fahmay? Mideeda kalena iska ilaali naagala sheekeysi iyo gurigaaga naag inaa uga warantid iyo waxaasna guryaha waa ku dudumaan. Haye eedo macaan, Allah ku garab galo.
Kana waxaa waaye dee guriga lagaagama sheekeynayo maanta oo laguma dhahayo dee maxaa la yidhahdaa gurigaagii waaye, guri laguma dhahayo dee saan waaye, intaa laga qabtaa, intaa laga yeelaa laguma dhahayo, soo ma? Sacdiyo, horta wixii dhici lahaa way dhaceen, wax walba oo qalad oo dhici lahaa way dhaceen. Waxa uu samayn lahayd samaysi, anu waxa samayn lahaa waa sameeyey. Hadda haddaanu ka sheekeyno dee maxay u dhacday, maxay samaysay oo maxay u dhacday haddii la dhahana, no waa dareemi kartaa dee hadalkun baa sii dheeraanaya. Waxaa qurux badan in la kala roonaado dee, wax walba oo qof walba meeshaas uu ku iloobo, wax walba oo horay oo dhacay dhan inay ilowdaa rabaa, niyaddaa inaad ka saartidaa rabaa. Maxaa la yidhahdaa, Sacdiyada shalay ahayd inaad maanta noqotidaa rabaa.
Ani Sacdiyadu shalay ahaa horta maba noqon karaba, ma fahanti?
Waay?
Maya, maba noqon karaba, waayo Sacdiyadu shalay ahaa tii adaraata ahaa mise tii shalay ahaa? Tii shalay haddaa noqdo, tii xumeeda ahaa saa u dhaqmanaysa u dhaqan.
Tii daraadaa rabaa marka inaad noqotid.
Bas, insha Allah waa noqonayaa. Idinka haddaa wanaag igula dhaqantiin, anaa weliba xumaan uma dhaqanin.
Maya. Kolley.
Xumaanaan iga arkay lay sameynayay, maantana haddaa wanaag niga arko wanaag lay sameynaya, ma fahantid?
Maya, saas waa.
Waa ogay wax qaldan waan sameeyey, laakiin wax qaldan wax fiican lay ku raadinaya, maadaama idinka wejiga saxan mise ay la arki weyseen iyo siday tahay sheekada hadda ay la fiirin weyseen, dee anigana waxay noqotay inaan nila walaaqdo, waana nila walaaqanaya, ma fahamtid?
Laakiin hooyaday inaad la wadaaqatid soo ma qurux kama waa laga qurux badnaa.
Hooyadaa iyo Adiga waqti xaadirkaas xaaladda ku sugnaa, adiga hooyadaa hal qof ay eedeen, isku mid ay eedeen.
Ani laakiin wax walba dhaca hadda si walba hooyada ila hadasho dee waxaa waaye dee uma aanan fal celinayn ama jawaab uma aanan celinayn.
Hooyaday maami, horta hooyo hooyaa ka hadlin. Hooyaday waa tii aa ku dhahday gabadhaada hal maalina qabaaya, kadib waa soo tuuraya. Waa hooyo waalidnimo haddii xishmad loo haayo. Xishmad horta meesha mayba taalinbo. Anigana markii hore hooyadaa waa xishmeyn jiray, laakiin hooyadaa markay cunugeyga wax xun ku tilmaamtay, aniga wax xun igu tilmaamtay, ayaa waxaa rabaa nina dhahay jawaabteeda, ma fahamtid? Haddana waaliday ii tahay, xumaan uma qabi. Xumaan walba ayada hadday ii qabto.
No, ayada xumaan kuma qabto oo hooyada iska kulushahay.
Maya, way iga raaligelisay wixii dhacay. Way iga
Wayna iska kulushahay, almost qof iska kulul waa.
Sax.
Sometimes annaga say noola hadlayso, maxaa la yidhahdaa, Raxmo ula hadlayso, ay qof walba ula hadlayso ayay maxaa la yidhahdaa.
Qof walba dantiisa u aqaanaa. Hooyadaa markii horeba way iswaawaaleyso, saan iyo saana sameyna saan, markii dambena maxay noqotay? Danta maxay ku kaliftay si adig kugu soo dayso, anigana ila hadasho, waana ka aqbalo. Waalida ayay ii tahay, adigay ku dhashay, cunugeyga ayay u tahay, ma fahantay? Waxba uma qabo. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhici doono see uga baalaan degnaa, wax walba u xalinaa waay hadda, ma fahantay? Wax walba ani xalkeeda inaa hadda wax walba oo xal u baahan inaa xaliyaa diyaar u ahay.
Maya, diyaar waay. Anigana naftirkeyga midda aan u baahanahay waa intaas. Adaa hadda maxaa la yidhahdaa dee xaaladda ku jirtid ma ogta, buuq iyo stress iyo qayle iyo dee kuma fiicno.
Hadda waaba dhali rabaa, buuqii stress maa ii dhinnaa maami?
Maya, hadda kuma fiicno hadda inta hadda intaas naftirkeeda kuma fiicno.
Wax maba ii dhinna ba, alxamdulilah.
Marka maxaa la yidhahdaa, guriga waa la joogaa, abaayaa joogto, hooyaa joogto, waa la wada joogaa. Guriga gurigaaga waaye, mar walba waxaa kuleeyahay welcome waa kuleeyahay. Hooy. Yar.
Fiican.
Sitaa fiicanahay, alxamdulillah. Xaaladda kor?
Saakada u kala.
Saaki dee waxa waaye gabadhaa soo wadaay. Anaga waxaa waaye dee adi ilaa iyo duhuradii oo kale aa la rabay inaan keeno, laakiin ayadaa ay soo wacdo ay tiri aniga subaxdii ii imaanay, xalay xilliga dambe message ii dhaaftay. Marka saaka waxaa waaye xaafadii tagay, waa soo waday ayadii, dharkii, boorsadkeeda, waxay alaabteeda gaarigaas oo kusoo qaadatay, waa keenay hooy. Marka gabadhana si wanaagsan isaga hadlaysaa, maadaama si wanaagsan isaga hadlayso dee gurigiina imaatay, wixii horena dhamaadeen dee kolley iyo kolleyba guriga horta way soo gashay, way imaatay, soo ma? Dee waxay wadana waa ilmeen maho marka.
Hadda ma ogaatay inay ilmahaaga wado?
Ha ahaato, laakiin wixii horay usoo dhacay way soo dhaceen aan ku dhahayba.
I dhegeyso haddaba ani.
Eh.
Calool jileecan iyo saanay aheedii waxaan ani ma rabo bataatan. Shal ani maku amrin inaad soo guursatid? Maskaxdaada maa ka maagta inaad guursatid? No, xabsi lagu xiro darteeda u aada, micnaha inaa u aado ani inaan baryo ayada maxay u kalifay? Anoo hanti leh, anoo lacag leh, anoo maxaa la dhahaa sharaf leh, anoo maxaa la dhahaa cid laandheere ka dhashay, Sabab maxaa igu kalifay dhoocil shala wareegaysa intaa inaan hoos tago oon dhaho, "Hooyoy macaaney, wiilkayga iisoo sidaa"? Maxaa igu kalifay? Adi maantana waxaa ila soo fadhiistay, "Hooy, maskiin waay gabadha, ilmaheennay wadaa." Shala maxas wanaagaas lagaaga waay? Shala markay ku xiraysay naag xun ahayd, hadda markaa keenta naag wanaagsan, waa soo maha?
Maya, macnaha ayada si wanaagsan bay u hadlaysaa ku dhahan.
Shal maxay ugu hadli weysay si wanaagsan?
Yah.
Maxay ugu hadli weysay? Ani ay afka ii goosanaysa ila jaqjaqlee. Hadday ixtiraam iyo xushmad iyo waalidnimo ee taqaano, maxay ani ila hadli weysay? Si walba ani u xumahay ama si walba oo aan micnaha u qayli badanahay ama si walba oo ilmaha ugu qayliyo ama dadka ugu qayliyo, waay ee wanaag igu hadli weysay? Waay igu kalifay inaa, maxaa la dhahaa, intaa gurigooda tago, hooyadeed iyo eedadeed soo baryo, ani qadaadka sidii dooro biyo ku dhac camal liisoo qabtay? Maxaa igu kalifay? Adiga dartaa. Aniga maanta iima keeni kartid maskiin waayo, iima keeni kartid maanta ilmaheena wadaa. Waxaas shaqadaada ma aha. Waxaa samee ku dhaha waa samaysay, faraha ka baxan ayada. Ani ayaday noo dhexaysaa. Gurigan wiil laga dhalaa tahay, gurigaaga adagu joog.
May, kolley ani waxaan kuu sheegayo un sidai u hadlaysay iyo waxaan kuu sheegayay, soo maa hooyo?
Goormee lagu
Ya, may, bedel ma ahabo, laakiin sida ayada ay ahayd ama hadalladeeda ama orahdeeda umaan kuu sheegaya, hooyo.
Midaan kuu sheega. Jirjiroolaha hadduu halkan koro, midabkaygaas isku ekeenaa. Marada hadduu korona, midabkaas isku ekeenaya. Marnaba jirjiroolo isma bedelo. Saas marba meeshuu taagan yahay teeduu fuulaa. Maaruunkaygaanu fuulaa, kan balaaguu fuulaa. Jirjiroolo waaye, mi fahmaysaa? Yaa lagaa dhaadhicin wax wanaag, yaa lagaa dhaadhicin wax ixtiraam iyo xishmad iyo ilmaheena wada, yaa lagaa dhaadhicin. Hadday wanaag rabtay, si sharaf iyo si ixtiraam ku jirto, shalaa gurigeeda looga doonan lahaa. Maanta maxaa igu qasba ani dhagaha lii qabtay oo, maxaa la dhahaa, gurigeeda u tagay? Gabadhan aniga iyada ee noo taalaa. Hadday si ixtiraam iyo xushmad iyo gurigan ay ka shaqaynayso u joogayso, way joogeen. Ma fahmaysaa? Hadday gurigan shaqo ka qabanaynin, haddii ayada cerka roobka og. Haddaa kuu sheegayaa, gurigan gabar laga qabay tahay, dhinaceeda hoosha ha ka qabato haddaba u sheeg.
Kolley way joogtaa hadda, waa keenay dee wixii bahalkeena adaa ka hooya, insha Allah.
Dhib mala, ani ayadaa wada hadleyno.